Kulan habboon daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Puntland ayaa si toosa u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya qorshahaasi ugu talagashay inay ku curyaamiso ciribtirka argagixisada kooxda Daacish ee deegaanada Puntland xilligani si toosa ciidamada Puntland uga wada. Dhanka kale, Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada xilligani ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish buraleyda gobolka Bari waxay ku dileen argagixiso la tilmaamay inay gaarayeen ilaa iyo 8, kuwaasi oo ay si weyn usoo bandhigeen ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Warkaasi oo la tilmaamay xilligan inuu noqday mid si weyn ay ugu farxeen mas-uuliyiinta, waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Xogtaasi oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Aynu ku bilowne. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlaya si toosa u xaqiijiyeen dagaalka ka dhacay saacada kahor gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale halkaasi xaaladda ka taagan inay tahay mid ay si weyn uga dambeysay dowladda Soomaaliya. Waxay tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysayba Villa Soomaaliya ay hayeen xogta iyo sidoo kale xaqiiqada la xiriirta in abaabul ciidan ay ka sameynayeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta Puntland waxay tilmaameen in arrintaasi ay tahay midda Villa Soomaaliya maalgelin xoogan ay ku samaynayso iyo sidoo kale qorshaha iyo danta laga leeyahay inay tahay in Puntland laga shaqeeyo sidii nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan uga dhici lahaayeen. Waxaana si toosa u tilmaamayaan haatan arrimaha fashil iyo sidoo kale nabadgelyo darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagani deegaanada Puntland inay tahay arrimo ay si weyn uga shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay si toosa u tilmaamayaan Villa Soomaaliya inay xilligani waddo qorshe ay doonayso inay gebi ahaanba ku weeqdo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland. Waxay si toosa u tilmaameen in mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya ay hayaan xogta iyo sidoo kale xaqiiqada la xiriirta in dhaqaalo badan ay geeyeen magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale in la doonayo in gebi ahaanba Puntland laga mashquuliyo dagaalka adag ay kula jirto argagixisada iyo sidoo kale ciribtirka kooxda argagixisada xilligani Daacish. Mas-uuliyiinta Puntland waxay si toosa u dul istaageen in maalmihii ugu dambeysay mas-uuliyiinta Puntland dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixinayeen ciribtirka kooxdani sida weyn u caadaysatay inay dhibaatooyin ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani deegaanada Puntland qaybo ka mid a. Waxayna tilmaameen arrintaasi inay dhexda u xiratay Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Puntland inay ka shaqeeyeen in ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa qabailaad ka dega deegaanada Puntland intaba ay si toosa ugu qanciyeen inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada Puntland, ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish deegaanadaasi. Taasina waxay tilmaameen inay noqotay mid si weyn u iftiiminaysa in Puntland mas-uuliyiinteedu isla garteen in arrintaasi si weyn looga shaqeeyey iyo sidoo kale ciribtirka kooxdaasi inay tahay mid xilligani mudan in cid kasta oo ku sugan deegaanada Puntland si weyn looga wada qayb qaato. Tillaabadaasi waxay tilmaameen mas-uuliyiintu inay si weyn dowladda Puntland dhexda ugu xiratay qabailaadkii iyo sidoo kale ciidamadii deegaanada Puntland ku wada sugnaa, cid kastoo ciidamadaasiba gacani ku lahaydba in la iskugu geeyey jiidaha hore ee dagaalka. Balse waxay tilmaameen dhammaan arrimahaasi fashilinteeda inay Villa Soomaaliya dhexda u xiratay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn uga gaabsanaysay inay taageero la galab istaagto ciidamada geesiyaasha ee Puntland, marka laga soo tago ra-iisul wasaare Xamse oo dhowr xilfadooda ka hadlay, sidoo kalena sheegay in ay arrintaasi tahay mid ay si weyn u taageerayaan iyo sidoo kale Puntland inay qaaday tillaabo fiican. Balse dowladda Soomaaliya agab ciidan, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid taageero iyo mid caafimaad midna intaba ma aysan siinin howlgalka xilligani lagu aribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish. Iyadoo arrintaasi jirtay, sidoo kalena muuqatay in ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ay ka go'an tahay ciribtirka kooxdaasi iyo sidoo kale deegaanadooda inay ka dhigaan mid nabada, ayaa dhanka kale la tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay tillaabataasi ka duwan. Villa Soomaaliya xilligani dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu eedeeyey waxaa la tilmaamay in xogteeda la hayo in xubno ka mid a dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay dagaalada ka dhacayey gobolka Mudug oo u dhexeeya beelo walaale halkaasi wada dega saameyn ay ku yeelatay dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in mid ka mid a beelaha ku dagaalamaya gobolka Mudug ay taageero militari u fidiyeen iyo sidoo kale rasaas iyo hub laga qaaday magaalada Muqdisho in la geeyey qaybo ka mid a gobolka Mudug, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka mid a Puntland, aqoon-yahan iyo sidoo kale waxgarad ku sugan deegaanada Puntland. Qorshaha ugu weyn ee xilligani la tilmaamay inuu si weyn dowladda Soomaaliya uga shaqaynayso ayayna tilmaameen inay tahay fashilin iyo sidoo kale xagardaacin iyo sidoo kale mashquulin lagu sameeyo howlgalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisadaahi. Arrintaasi marka laga soo tago, dhanka kale waxaa miiska saaran sidoo kalena muuqata in mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay xilligani diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan ciribtirka dagaalada sukeeye, waxyaabaha nabadda iyo sidoo kale xasiloonida wax u dhimaya ee gobolka Mudug, walow la tilmaamayo in arrimo siyaasadaysan oo arrintani lukule iyo sidoo kale kooxo waaweyn oo arrintani si weyn gadaal uga riixaya.
Sida doodooda xilligani ay u dhigayaan dadka arrimahani sida weyn ugu eedeeyey dowladda Soomaaliya, adag tahay in mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug arrintani xaldhaba laga gaaro. Maalmihii ugu dambeysay dagaala beelediye oo ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, ayaa la tilmaamay xal raadinteeda inay si weyn ugu mashquulsanaayeen mas-uuliyiinta labada dhinac oo la tilmaamay inay dhexda u xirteen arrintaasi inay soo afjaraan iyo sidoo kale laga fogaado wax kasta oo colaadaasi sii wadi kara. Balse taasi beddelkeeda waxay si toosa mas-uuliyiintu tilmaamayaan in mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya arrintani iyagu ay si weyn u xagaldaacinayaan iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan fashilinta qorshahani. Waana eedda xilligani timid in mas-uuliyiinta Puntland ay u jeediyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo duub, xilligani xaaladdu waxay u muuqataa mid aad u kacsan, walow la tilmaamayo in magaalada Gaalkacyo dagaalkii ka dhacay mid ka dambeeya si weyn looga hortegay. Balse dhanka kale cabsida iyo sidoo kale wararka ugu weyn ee xilligani laga muujinayay waa in dagaal kale uu si weyn uga qarxo gudaha magaaladaasi. Taasi waxaa la tilmaamayaa in la tilmaamayo inay si weyn u abuuri karto xaalad cabsi iyo sidoo kale walwalle, iyadoona la tilmaamayo inay xilligan u muuqato xaaladdu midda si weyn saacad kasta isu bedeli karto. Ciidamo isku dhafa mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Galmudug ayayna isla garteen in la geeyo xaafadaha xilligan ay sida weyn iskaga soo dhowaanayaan maleeshiya beeleedka ku wada sugan gudaha magaaladaasi. Qodobka labaadan idiin soo gudbin doonana, ciidamada xilligani ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland ayaa qaaday howlgal la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inuu noqday mid si weyn u miro dhalay. Howlgalka waxaa la tilmaamay inuu noqday mid gebi ahaanba si weyn la tilmaamay tillaabo looga qaaday kooxda argagixisada ee Daacish, laguna dilay ajaanibtii ugu badnaa oo la tilmaamay inay ku geeriyoodeen dagaal toos oo dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha ayaana la tilmaamay inay go'aan xilligani ku gaareen Daacish geed kasta oo ay gasho inay si weyn usoo gabagabeeyaan iyo sidoo kale kooxdaasi inay gebi ahaanba ka ciribtiraan deegaanada Puntland. Waxaase la tilmaamayaa in culeysyadu ay sii kordhayaan. Maalmihii ugu dambeysay ay muuqato in ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ay gaareen guulo waaweyn, ay la wareegeen goobo waaweyn oo Daacish si weyn ugu xooganayd, godad iyo sidoo kale qarfo la tilmaamay in kooxda argagixisada ee Daacish ay ku dhumalaysanayeen ay si buuxda ciidamadaasi ula wareegeen. Taasi waxaa la tilmaamay inay noqotay mid si weyn ay ugu hambaliyeeyeen bulshada deegaanada Puntland, haddii ahaan lahaayeen aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland iyo sidoo kale waxgarad iyo bulshada qaybada kala duwan guud ahaanba reer Puntland. Dhanka kale waxaa ammaan iyo sidoo kale bogaadin qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland ugu jeediyeen shacabweynaha deegaanada Puntland inay garab istaageen ciidamada geesiyaasha, in habeen iyo maalinba gabdhaha iyo sidoo kale ururada isxilqaamay, ganacsatada xilligani la tilmaamay inay ka shaqaynayaan nabadgelyada deegaanadooda iyo sidoo kale horumarkooda, ay gaarayaan jiidaha hore dagaalka, ay geenayaan raashin iyo sidoo kale biyo iyo wax kasta u baahan yihiin ciidamada xilligani ku sugan qorfaha, sidoo kalena u adkeysanaya kulaylka iyo sidoo kale cadceedda aadka u kulul ayna kula dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay tahay mid haatan banaanka keenaysa, muujinaysa inay reer Puntland ay dhexda u xirteen inay ku noolaadaan nabadgelyo, inaysan ku noolaanin sida siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka ku sugan koonfurta Soomaaliya ay gebi ahaanba awoodi waayeen inay iska dulqaadaan argagixisada iyo sidoo kalena nabadii ku noolaadaan. Madaxtooyada magaalada Garowe waxaa la tilmaamay inay ka soconayaan kulamo la tilmaamay inay si weyn diiradda loogu saarayo xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Mudug, qorshaha dowladda Soomaaliya. Arrintaasi xogga soo helnayna waxay tilmaamayaan in Puntland warqad ay u dirtay saaxiibada Soomaaliya ay ku ogeysiinayso in dagaalka gobolka Mudug uu yahay mid abaabulkeeda iyo sidoo kale qorshaheeda si weyn looga soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Arrimaha xilligani taagan, xilli Villa Soomaaliya iyadiiba ay dagaala ka wado magaalada Muqdisho, inay sheegayso inuu kadhigis ku samayso mucaaradka hubaysan, qorshahaasina la tilmaamay in digniino iyadana ay uga direen saaxiibada Soomaaliya. Tani waxaa la tilmaamaya dhanka kale, sida dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga falanqooda ay sheegayaan, in culays xooggan ay kusii noqon karto villada, inay muujin karto in dowladda Soomaaliya arrintani culays xooggan uga yimaadaan dhanka saaxiibada Soomaaliya, in lagu eedeeyo dowladda Soomaaliya inay si weyn xilligan uga shaqaynayso nabadgelyo darro iyo sidoo kale waxyaabo dhaawac xooggan xilligani ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida ee gudaha Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliyeed ee iyadii la doonayey inay ka shaqayso nabadgelyada, horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan waxyaabaha daruuriga ee bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin, waxaayaan darro weyna in iyadii lagu eedeynayo inay ka shaqaynayso dagaallo, inay ka shaqaynayso iyadii dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa nabadgelyo darro iyo sidoo kale fashilo weyn xambaarsan. Arrintani in badan oo ka mid ah cuqaasha iyo sidoo kale siyaasiyiintu waxay ku tilmaamayaan inay tahay fashil weyn oo haatan dowladda Soomaaliya ay la kulmayso, ayna tahay midaan marnaba la aqbali karin, lana doonayo madaxda dowladda Soomaaliya ee haatan ugu sarreeya madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay si weyn uga fiirsadaan inay ka fogaadaan waxyaabaha haatan dalka ay ka samaynayaan ee sida weyn loogu aadanayo, amaba dowladdu laga doonayo iyadii inay samayso in wax kasta oo xilligani ka taagan ee gudaha Soomaaliya si weyn xilligani looga hortago waxyaabaha la xiriira nabadgelya darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka taagana dalka. Isku soo duub, waxaa banaanka taalla haatan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inay si weyn oola kulmayso. Waxaa dhanka kale si toosa xilligani u muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inay haatan la kulmayso cadaadis iyo sidoo kale fashillo xoogan oo la tilmaamay inay uga imaanayaan saaxiibada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, dowladdu lagu dhaliilayo inaysan xilligani sidii la rabay aysan wax uga qabanin xaaladaha ka tagan gudaha Soomaaliya. Taasi waa qabataa madaxda dowladda Soomaaliya, maxaa yeelay iyagii ayaa u dhaartay inay hogaaminayaan dalkani, inay gaarsiinayaan barbar iyo sidoo kale burwaaqo iyo sidoo kale nabadgelyo. Balse xilligani ma muuqato. Madaxdii dowladda Soomaaliya waxaa muuqatay inay dadaal badan ku bixinayaan sii joogitaanka xukunka, inay ka fogaanayaan wax kasta oo xilligani la xidhiidha inay si weyn uga shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Inta ayaanu ku samirayna, daawadayaal, baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, sidaa ayaa manaa la kulanta dambe waa xiisa.